Waxaynu ku jiraa sanna doorasho. Doorashadii markii hore ee shantii sano waa ay qabsoomi weyday. Dadka qaarna waxay ugu xantaan odaygu wuu jiitamayaa, doorashadu ka baqayaa oo wuu sii korkororsanayaa. 2 sano haddii la kordhiyey wixii ka badanay waa subxaan Allah. Kuwa dambana sidaa laba yaa la dhaafi, saasaan qaba. Doorashada waxaynu ka rabnaa inaynu dalkeenna ku horumarino, in qofka aynu isleenahay, qof waliba uu isleeyahay kaasaa maanta qaranka saari kara, inuu codkiisa siiyo. Waxaynu ku daraynaa codka oon idiin soo jeedinaya, ummaddana u jeedinayaa, Somaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay. Markaa tallaabo hore u qaadaba, markaa dantaada sheegataba, dagaal gacan iyo siyaasad iyo dhaqaala lagula dagaalamaya. Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Ma jiro dal aan isaga oo naftiisa iyo dhiiggiisa inta badan u hurin xorriyaddiisa qaata. Waxba ka micna ma aha calaacal waynu qaldannay, god baynu ku tuurnay, way dhacday. Waxaa la rabaa inaynu ka midowno sidaynu qarannimadeenna u soo celin lahayn. Qarannimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duunka heshiis ka nahay. Waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay oonu sharciga caalamiga u haysannaa oo ka bini aadmigana u haysannaa in aynu noqonno dal xora oo caalamka la siman oo iyagu dalkooda maamusha. Kaasay boqolaalkii kun ee dhinteena godka u galeen, kuwa naafadii u yihiin, kuwa goblanka inaga sugayaan, innaguna ay tahay waajibka aynu qabanno. Wax walba taasaa ka horraysa. Qofka taa shaki kaga jiro ama mugdi gelinaya waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa. Lagama aamusi karo qarannimada, lagama warwari karo. Markaa waxaynu doonaynaa doorashadu laba qodob baan ka rabaa babliga: inay nabad ku dhacdo, qofka laga helaana ka helay inuu ku hambaryeeyo. Doorashadu markaasay qiimo leedahay, maaha inaynu ku collowno. Waad aragteen marka kaambeynka waxyaalahaynu gaadhno, taa dadka waa uga digaya. Dumarkuna hawl badan bay ka qaadan karaan in nabad lagu codeeyo, afralagaada la'aan lagu codeeyo, wixii lagu wada hadlaa sharci u noqoto, hadba kii soo baxana talada loo dhiibo. Taana waa danteenna gudo, intaasaan ka leeyahay. Midna caalamkaanu sheegayaa, Somaliland meelay joogtaba waxa qura ee ay qabsanaysaa oo aanay cidna ka sugayn inay u qabataa qarannimada Somaliland. Somaliland iyadaa u howlgelaysa, hadba danteedu halkay tahay bay u maraysaa. Kama sugayno dowlad kale iyo urur kale iyo meel golo caalami, kama sugayno gartayada. Waanu geynaynaa goobtay joogtaba. Adduunkana hadba ciddii nagala shaqaynaysa taa dantayada ayaanu saaxiib nahay. Ninka dantayda ka soo horjeedana cadow waanu lanahay. Gaar ahaan gobollada Geeska Afrika eenu isku dhownahay, waxaanu ka rabnaa qofku gartayada ka ka hor yimaadaa inaanu ahayn cadaalad, aanay ahayn iyo gar. Waayo, inta Soomaalida maanta shantii Soomaaliyeed mid waliba dowlad buu meel ka yihi. Sharciga uu ku fadhiyo mid waliba ee ah xaduuddii isticmaarkii sidii lagaga tegay Afrika ayuu mid waliba fadhiyaa. Sidee buu ii yidhaahdaa Somaliland noqon maysa dowlad annagoo qiimo ku wada fadhina, isku gogol sharcigii isticmaalka annagoo ku wada fadhinaa? Ninka igule adigu noqon maysid, anna taada buus baan leeyahay.
Nacabku ha iska ciyaani, weligood ha ciyaani, caynka awrtowgiija.
Daraad waxa Qaahiro ku shiray wasiirada difaaca ee Kenya iyo wasiirka Masaarida ee difaaca.
Wada jir bay soo saareen ay saxaafadda la hadlayeen. Waxay yidhaahdeen labadaa wasaaradood ama labadaa dowladood, waxaanu ixtiraamaynaa xuduudahii isticmaarkii ka tegey ee Africa, colonial borders, iyo go'aankii lagu aasaasay Midowda Africa ayaanu ixtiraamaynaaye, taa ha la ixtiraamo. Waa guddoone sharciyada aad ixtiraamaysa haddaanu ku fadhi weyne annagaa qaldan, laakiin markaan xuduuddaa ku fadhiyo Masar iyo Kenya maxaybay tayda ku diidaan kuwa kale u aqbalaya? Taasaa weydiinaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Arooryo baxsan waabaa beriyay bilicsan, arooryo baxsan maalin boqoran